Waxaan ku yidhi, mobile furashadu maxay Shabaab tarta? Wuxuu yidhi, meeshii mobile qof looga furto, qofna waa lagu dili karaa. Ciyaalkan ciyaal weero, ciyaal weero, ciyaal weeraha ciyaalka la yidhaahdo waa qayb Shabaab ka mid a. Daroogada iyo magaaladan kharaabnimada iyo waxa iska daba ka wareegaya iyo waa qayb Shabaab ka mid a.
Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare, maxay tahay sababta Xamar loo xalinaya mushkiladeeda 30 sano?
30kii sano hore iska dhaaf.
Waay.
Inta hadda Shabaab joogan waxaa loo xalin laya lagama shaqeeyo Xamar. Inaan laga shaqayn baan kuu sheegaya. Xamar waagii dowladdu ka jirtay, qofka inta loo tagaa waxaa la oran jiray, adigu waad yarayde, dacwaan kuu qabaa. Waa lasoo kaxayn jiray, saldhiggaa la keeni jiray, kilomitr laga soo kaxeeyo.
Ee booliisku ma dooran jirin.
Ee booliisku ma dooni jirin.
Waay.
Qof baan dacweynaya, kaale raac, booliiska lama oran jirin. Booliis ba ma gurwadaa soo kaxayn jiray. Waxaa la adeegsadaa booliis ba ma ahaan jirin.
Waay.
Ma suuro geli kartaa 17-ka degmo 17 saldhig inay lahaadaan? Oo waagaas 30 iyo dhowr sano ka hor markii qofka la oran jiray dacwaan ku qabaa, kaale iraac, oo booliisku intuu oobiga fariisto oo oobiga keliya wax isaga qori jiray, subaxdiina riboodka booliiska u gudbin jiray, intaasoo qof baa xiran u gudbin jiray. In maanta dalku meeshii uu joogo aamin ma lagu sugi karaa?
Maxaa ka qaldan?
Waxaa ka khaldan, halkii degmo waxay rabtaa shan saldhig oo kale in lagu daro.
Saa waa fiday, dadku waa bateen.
Dadkuna waa batay, maheshidadii baa badatayba.
Waay.
Oo saldhig kasta dhowr ninoo booliis iyo bawr booliisa la geeyo. Gobolka Banaadir dekedana wuxuu ku leeyahay qoondo, canshuurta magaaladana waa urursadaa oo localka ah. Qaadka iyana mid buu ku leeyahay. Lacagta ka soo baxdana siyaasiyiin baa hoteelada ku hurda.
Oo sidee ah?
Weligaa maarata gobolka Banaadir oo baabuur la soo degay, uu soo iibsaday iyo qalab soo degsaday marra maarata?
Lacagta canshuurta oo gobolka Banaadir iyo qoondadeeda rag baa ku raaxaysta, hoteelo ku jirta.
Siyaasaa lagu degan yahay. Haddeer dowladdii tan ka horreysay dad baa la taliyaal u qoraayo, hoteella deganaayo, shan shan kun qaadanayo, gobolka Banaadir laga siinayo. Wax qarsoonba maaha.
Maxay u qabanayaan dalka?
Waxay u qabanayeen dee siyaaso iga shaqeeya, hebel baa siyaasada iga shaqeeya. Waxaad ogadaa meel walba idaacadaha ka qaylinayo, aad arkayso odayaal waaweyn ahaa, xaggee ku ataaj garaysnaayeen? Gobolkay ku ataaj garaysnaayeen.
Lacagta maxaa loo bixiyey marka? Maxay tahay magaca lacagtaas?
Gobolkuna wuxuu u baahan yahay saldhigga Hodan shan farac in laga sameeyo, shan guri inuu kirayso, shan villa ah, baabuur aan weli baabuur weyn ahayn oo yar, kuwa Proboxka taxiga laga dhigto, 4000, 5000 buu joogaa. 10 baabuur bishii waa gadan karaa gobolka Banaadir.
Waay.
Uma baahna dowlad iyo midna iyo uma baahna, maaha ma dowladdan dhexe iyo baabuurta ay keentay midna uma baahna. Gumartoorihii gobolka iyo guddoomiyaha degmadu baa waxaa ku filan.
Haddii lacagahan ku baxaya siyaasadda beel
Laga daa gaadisa soo gato saldhigyada dhul dowladoo badan saldhigya laga samayn karaa waddanku leeyahay. Dowladda hoose Xamar meeqay dhul leedahay? Sooma degmo uusan ku ol baa jira?
Aad iyo aad.
Sooma badna?
Way leedahay.
Iska badaa inta la dhisayo. Waa beri waxaan ka sameeyaa shan boolis posti, shan guraan kireen, shan villa ah, gaari Proboxan oga, shan askarina waa saaraya. Markay shan saldhig yeelato oo saldhiggii Waa Beri ka baxo, amniga imise sugi karaa?
Marka isbeddel imaanaya.
Isbeddel baa imanaya. Kow, Booliiska meel walba gaaraya.
booliiskaa gaaraya meel walba. Waay.
Waxa amniga laga rabo waa booliiska. Nabad sugid baa hadda halkaan maalin waxaa la nabad sugidii baa weerartay oo Xayaad soo afjir. Nabad sugid waxaas waxba kama gelin. Nabad sugiddu waxeedu waa Waa qarax intusaas inay ogaato.
Waa wardoon.
Nabad sugidda wax kaloo laga raba male. Waxa amniga laga raba waa booliiska. Dadka waxa loo tababaray waa booliiska. Waxa la raba in la xoojiyaan waa booliiska, awood loo yeelo.
Laakiin booliis fara badanaa caasimadda joogo, askar kaloo badan waa joogtaa, ciidan yaraan ma jirto, laakiin tayaan jirin, soo maaha?
Dadku tayadii waa leeyahay.
Haye.
Dadku waxba ma qabaan. Dadku waa mas-uuliyad. Adiga hadda kaamarooyinkan waxaan adaa isku rakibtay. Aniga hadda maxaan ka aqaanaa? Waxaan kaamarooyinkan waa un hadlayaa. Waxaan soo farsamo adigu aad taqaanid maaha. Booliiskan waa tababaran yihin, waa yaqaanaan farsamadii, wax kama hadlaystaan, qoryana waa haystaan.
Maxaa qaldan marka?
Qoryana waa haystaan. Waxaa khaldan laba waxyaalood.
Haye.
Waxaa khaldan, marna ma aragtay shirka degmada Wada Jir iyadoo laleeyahay oo guddoomiyihii degmada iyo taliyihii qaybtu ay hadlayaan, shirka amni ka hadlayaan? Marna ma aragta.
Maya.
Waxaa la rabaa degmadu inay shir amni oo asbuucla ay yeelato, oo guddoomiyaha degmadu mas-uuliyaddiisa qaato, oo taliyihiisa booliiska, saldhigyadiisa, xaafadaha, laanta, tabeelaha uu la shiro, asaguna uu Shabaab col leeyahay, guddoomiyaha degmaduna Shabaab col leeyahay, oo ay yihiin dad unit oo isku xiran, degme heble mas-uuliyadda ay qaadato. Gumaratoruhu inuu leeyahay shir amni oo uu degmooyinkiisa iyo taliyihiisa qaybta iyo saldhigyadiisa iyo wixiisa isugu yeerto iyo maxkamadihiisa oo la shiro, oo dhinac cadaaladii uu kala shiro, dhinac uu kala shiro, maxaan ku idhaahdaa, amnigii. Waxaa la rabaa waxyaalaha amni xumada keena oo dhan in la suuliyo. Adiga Shabaab keliya amni xumada maaha, mogta.
Maxaa ka mid ah?
Wax faraacida waa Shabaab. Shabaabku dhaqanay leeyihiin baa jira. Ninka adagoo aan kuu sheegaya habeenkii wuxuu iigu daray shaqooyinka Shabaab u hayo waxaa ka mid uu yidhi mobile furashada. Waxaan ku yidhi, mobile furashadu maxay Shabaab tarta? Wuxuu yidhi, meeshii mobile qof looga furto, qofna waa lagu dili karaa. Shabaab waxaan walaaq ahayn kamaba shaqeeya. Ciyaalkan ciyaal weero, ciyaal weero, ciyaal weeraha ciyaalka la yidhaahdo waa qayb Shabaab ka mid a. Daroogada iyo magaaladan kharaabnimada iyo waxa iska daba ka wareegaya iyo waa qayb Shabaab ka mid a. Marka degmadu markay amni shirkis yeelato, saldhigyadana la badiyo, roondada iyo howlgalkana la badiyo, taliyaha, guddoomiyaha degmada iyo taliyihiisuna ay u taagan yihiin inay cadowgooda Al-Shabaab iyo furuucdeeda yihiin, ay u taagan yihiin oo ciyaal weerada xaafadana xiraan oo qabtaan, maxaan ku idhaahdaa, Shabaabkana qabtaan, tuugana qabtaan, ka gabdhaha khashkhashayana qabtaan, kufsadaha qabtaan, khamriilaha qabtaan, wuxuu waa soo koomi lahay. Marka haddaad Xamar ka raadisid amnigeeda, aad tiraahdid amnigeeda waxaan ka raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud baan ka raadinaya.
Marka Xamar dambiyada ka dhaca
Amniga Xamar Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul kama aha. Amniga Xamar waxaa mas-uul ka ah Xijaarna kama aha.
Dembiga keliya.
Wasiirka amniga Doodisho hadda la magacaabayna kama aha. Laakiin waxay keeni karaan intoodaasi, waxay keeni karaan farayn lagu shaqeeyo oo iskaalla ah, qof waliba mas-uuliyaddiisa leeyahay. Waxaa la rabaa gobolka Banaadir taliyihiisa booliiskana in la xoojiyo, taliyihiisa sirdoonkana la xoojiyo, degmooyinkana la xoojiyo. Saldhigyada tan halkii xabo oo waagii dowladda Siyaad Barre gulwadu qofka soo kaxayn jireen laga badsho, oo degmada ay yeelato 17 ku dhufo 5, dhowr iyo 80 saldhig bay yeelanaysaa. Markaa wuuba iska yaraan shidadu, marka ila meel walba askariya iyo booliis iyo dambi baaraa taagan.
Hadda waxaad ka hadashay dembiyada. Hadda dembiga Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, markaad fiiriso aada looga hadlo waa qaraxyada iyo dilalka. Laakiin crime badanaad ka hadasho ah kufsiga iyo telefoonada la furanaya iyo qamriga iyo waxaasoo dhan waa dembiye badan oo dhacaya. Marka dembiyadaas laftoodu waxay taageerayaan kan Shabaabka.
Shabaab bay taageerayaan. Meesha uu ka dhaco kharaabnimo iyo ciyaal weera iyo ay ku badato iyo mobile furasho iyo shida ku badato, haddaba meesha wax lagu dilayo, haddaad waxaa la soo dagaalanto, waxa adiga ninkii Shabaabkaaba isu soo haraya, kii caqiidada qabay. Caqiida maba jirta meesha. Xataa ciyaalka wuxuu dilaa laftooda mar baa dembiga la gashay. Hadda cunugii oo annaga 15-ka qof kale gujisoo kale, gujisoo isagoo yar bay ababiyeen, maskaxday ka qaadeen, kadibna dilaabu iska noqdo, kama bixi karin.
Shaqo kale ma yaqaan.
Shaqo kale mayo, ma bixi karo, iyagaa dilaya. Hadday sirtu fakatana 10 adeeg. Waxaan ku yidhi, mobile furashadu maxay Shabaab tarta? Wuxuu yidhi, meeshii mobile qof looga furto, qofna waa lagu dili karaa. Ciyaalkan ciyaal weero, ciyaal weero, ciyaal weeraha ciyaalka la yidhaahdo waa qayb Shabaab ka mid ah. Daroogada iyo magaaladan kharaabnimada iyo waxa iska daba ka wareegaya iyo waa qayb Shabaab ka mid ah.
Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare, maxay tahay sababta Xamar loo xalinaya mushkiladeeda 30 sano?
30kii sano hore iska dhaaf. Inta hadda Shabaab joogan waxaa loo xalin laya lagama shaqeeyo Xamar. Inaan laga shaqayn baan kuu sheegaya. Xamar waagii dowladdu ka jirtay, qofka inta loo tagaa waxaa la oran jiray, adigu waad yarayde, dacwaan kuu qabaa. Waa lasoo kaxayn jiray, saldhiggaa la keeni jiray, kilomitr laga soo kaxeeyo.
Ee booliisku ma dooran jirin.
Ee booliisku ma dooni jirin. Qof baan dacweynaya, kaale raac, booliiska lama oran jirin. Booliis ba ma gulwadaa soo kaxayn jiray. Waxaa la adeegsadaa booliis ba ma ahaan jirin. Ma suuro geli kartaa 17-ka degmo 17 saldhig inay lahaadaan, oo waagaas 30 iyo dhowr sano ka hor Markii qofka la oran jiray dacwaan ku qabaa kaale iraac, oo booliisku intuu oobiga fariisto oo oobiga keliya wax isaga qori jiray, subaxdiina riboodka booliiska u gudbin jiray, intaasoo qof baa xiran u gudbin jiray. In maanta dalku meeshii uu joogo aamin ma lagu sugi karaa?
Maxaa ka qaldan?
Waxaa ka khaldan, halkii degmo waxay rabtaa shan saldhig oo kale in lagu daro.
Saa waa fiday, dadkuna waa bateen.
Dadkuna waa batay, maheshidadii baa badatayba.
Waay.
Oo saldhig kasta dhowr ninoo booliis iyo bawr booliisa la geeyo. Gobolka Banaadir dekedana wuxuu ku leeyahay qoondo, canshuurta magaaladana waa urursadaa oo localka ah. Qaadka iyana mid buu ku leeyahay. Lacagta ka soo baxdana siyaasiyiin baa hoteelada ku hurda.
Oo sidee ah?
Weligaa maarata gobolka Banaadir oo baabuur la soo degay uu soo iibsaday iyo qalab soo degsaday marra maarata?
Lacagta canshuurta oo gobolka Banaadir iyo qoondadeeda rag baa ku raaxaysta, hoteelo ku jirta.
Siyaasaa lagu degan yahay. Haddeer dowladdii tan ka horreysay dad baa la taliyaal u qoraayo hoteella deganaayo 5-5 kun qaadanayo gobolka Banaadir laga siinayo. Wax qarsoonba maaha.
Maxay u qabanayaan dalka?
Waxay u qabanayeen dee siyaaso iga shaqeeya, hebel baa siyaasada iga shaqeeya. Waxaad ogadaa meel walba idaacadaha ka qaylinayo, aad arkayso odayaal waaweyn ahaa, xaggee ku ataaj garaysnaayeen? Gobolkay ku ataaj garaysnaayeen.
Lacagta maxaa loo bixiyey marka? Maxay tahay magaca lacagtaas?
Gobolkuna wuxuu u baahan yahay saldhigga Hodan shan farac in laga sameeyo, shan guri inuu kirayso, shan villa ah, baabuur aan weli baabuur weyn ahayn oo yar, kuwa Proboxka taxiga laga dhigto, 4000, 5000 buu joogaa. 10 baabuur bishii waa gadan karaa gobolka Banaadir.
Waay.
Uma baahna dowlad iyo midna iyo uma baahna, maaha ma dowladdan dhexe iyo baabuurta ay keentay midna uma baahna. Gumartoorihii gobolka iyo guddoomiyaha degmadu baa waxaa ku filan.
Haddii lacagahan ku baxaya siyaasadda beel
laga daa gaadisa soo gato, saldhigyada dhul dowladoo badan saldhigya laga samayn karaa waddanku leeyahay. Dowladda hoose Xamar meeqay dhul leedahay? Sooma degmo uusan ku ol baa jira?
Aad iyo aad.
Sooma badna?
Way leedahay.
Iska badaa inta la dhisayo. Waa beri waxaan ka sameeyaa shan boolis posti, shan guraan kireen, shan villa ah, gaari Proboxaan oga, shan askarina waa saaraya. Markay shan saldhig yeelato oo saldhiggii Waa Beri ka baxo, amniga imise sugi karaa?
Marka isbeddel imaanaya.
Isbeddel baa imanaya. Kow, Booliiska meel walba gaaraya.
booliiska gaaraya meel walba.
Waxa amniga laga rabo waa booliiska. Nabad sugid baa hadda halkaan maalin waxaa la nabad sugidii baa weerartay oo Xayaad soo afjir. Nabad sugid waxaas waxba kama gelin. Nabad sugiddu waxeedu waa Waa qarax intuu saas inay ogaato.
Waa wardoon.
Nabad sugiddu wax kaloo laga raba male. Waxa amniga laga raba waa booliiska. Dadka waxa loo tababaray waa booliiska. Waxa la raba in la xoojiyaan waa booliiska, awood loo yeelo.
Laakiin booliis fara badanaa caasimadda joogo, askar kaloo badan waa joogtaa, ciidan yaraan ma jirto, laakiin tayaan jirin, soo maaha?
Dadku tayadii waa leeyahay. Dadku waxba ma qabaan. Dadku waa mas-uuliyad. Adiga hadda kaamarooyinkan waxaan adaa isku rakibtay. Aniga hadda maxaan ka aqaanaa? Waxaan kaamarooyinkan waa un hadlayaa. Waxaan soo farsamo adigu aad taqaanid maaha. Booliiskan waa tababaran yihin, waa yaqaanaan farsamadii, wax kama hadlaystaan, qoryana waa haystaan.
Maxaa qaldan marka?
Qoryana waa haystaan. Waxaa khaldan laba waxyaalood. Waxaa khaldan, marna ma aragtay shirka degmada Wada Jir iyadoo laleeyahay oo guddoomiyihii degmada iyo taliyihii qaybtu ay hadlayaan, shirka amni ka hadlayaan? Marna ma aragta?
Maya.
Waxaa la rabaa degmadu inay shir amni oo asbuucla ay yeelato, oo guddoomiyaha degmadu mas-uuliyaddiisa qaato, oo taliyihiisa booliiska, saldhigyadiisa, xaafadaha, laanta, tabeelaha uu la shiro, asaguna uu Shabaab col leeyahay, guddoomiyaha degmaduna Shabaab col leeyahay, oo ay yihiin dad unit oo isku xiran, degme heble mas-uuliyadda ay qaadato. Gumartooruhu inuu leeyahay shir amni oo uu degmooyinkiisa iyo taliyihiisa qaybta iyo saldhigyadiisa iyo wixiisa isugu yeerto iyo maxkamadihiisa oo la shiro, oo dhinac cadaaladii uu kala shiro, dhinac uu kala shiro, maxaan ku idhaahdaa, amnigii. Waxaa la rabaa waxyaalaha amni xumada keena oo dhan in la suuliyo. Adiga Shabaab kaliya amni xumada maaha, mogta.
Maxaa ka mid ah?
Faraacida waa Shabaab. Shabaabku dhaqanay leeyihiin baa jira. Ninka adagoo aan kuu sheegay habeenkii wuxuu iigu daray shaqooyinka Shabaab u hayo waxaa ka mid uu yiri mobile furashada. Waxaan ku yidhi, mobile furashadu maxay Shabaab tarta? Wuxuu yidhi, meeshii mobile qof looga furto, qofna waa lagu dili karaa. Shabaab waxaan walaaq ahayn kamama shaqeeya. Ciyaalkan ciyaal weero Ciyaal weero, ciyaal weeraha ciyaalka la yidhaahdo waa qayb Shabaab ka mid ah. Daroogada iyo magaaladan kharaabnimada iyo waxaa iska daba ka wareegaya iyo waa qayb Shabaab ka mid ah. Marka degmadu markay amni shirkis yeelato, saldhigyadana la badiyo, roondada iyo howlgalkana la badiyo, taliyaha, guddoomiyaha degmada iyo taliyihiisuna ay u taagan yihiin inay cadowgooda Al-Shabaab iyo furuucdeeda yihiin, ay u taagan yihiin oo ciyaal weerada xaafadana xiraan oo qabtaan, maxaan ku idhaahdaa, Shabaabkana qabtaan, tuugana qabtaan, ka gabdhaha khashkhashayana qabtaan, kufsadaha qabtaan, khamriilaha qabtaan, wuxuu waa soo koomi lahay. Marka haddaad Xamar ka raadisid amnigeeda, aad tidhaahdid amnigeeda waxaan ka raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud baan ka raadinaya.
Marka Xamar dembiyada ka dhaca.
Amniga Xamar Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul kama aha. Amniga Xamar waxaa mas-uul ka ah Xijaarna kama aha.
Dembiga keliya.
Wasiirka amniga Doodisho hadda la magacaabayna kama aha. Laakiin waxay keeni karaan intoodaas, waxay keeni karaan farayn lagu shaqeeyo oo iskaala ah, qof waliba mas-uuliyaddiisa leeyahay. Waxaa la rabaa gobolka Banaadir taliyihiisa booliiskana in la xoojiyo, taliyihiisa sirdoonkana la xoojiyo, degmooyinkana la xoojiyo. Saldhigyada tan halkii xabo oo waagii dowladda Siyaad Barre gulwadu qofka soo kaxayn jireen laga badsho oo degmada ay yeelato 17 ku dhufo 5, dhowr iyo 80 saldhig bay yeelanaysaa. Markaa uba iska yaraan shidadu marka ila meel walba askariya iyo booliis iyo dambi baaraa taagan.
Hadda waxaad ka hadashay dembiyada. Hadda dembiga Soomaaliya, gaar ahaan Xamar markaad fiiriso, aada looga hadlo waa qaraxyada iyo dilalka. Laakiin crime badanaad ka hadasho ah kufsiga iyo telefoonada la furanaya iyo qamriga iyo waxaasoo dhan waa dembiye badan oo dhacaya. Marka dembiyadaas laftoodu waxay taageerayaan kan Shabaabka.
Shabaab bay taageerayaan. Meesha uu ka dhaco kharaabnimo iyo ciyaal weera iyo ay ku badato iyo mobile furasho iyo shida ku badato, haddaba meesha wax lagu dilayo, haddaad waxaa la soo dagaalanto, waxa adiga ninkii Shabaabkaaba isu soo haraya, kii caqiidada qabay. Caqiida maba jirta meesha. Xataa ciyaalka wuxuu dilaa laftooda mar baa dembiga la gashay. Hadda cunugii oo annaga 15-ka qof kale gujisoo kale, gujisoo isagoo yar bay ababiyeen, maskaxday ka qaadeen, kadibna dilaabu iska noqdo, kama bixi karin.
Shaqo kale ma yaqaan.
Shaqo kale mayo, ma bixi karo, iyagaa dilaya. Hadday sirtu fakatana 10 adeeradiisaa loo haystaa oo uu dilay. Dadka xataa wuxuu dilayaa waa dad jinno oo iyagu ay dabada kaga jiraan. Wuxuba marka waa soo koomaya. Adeeradiisaa loo haystaa oo uu dilay. Dadka xataa wuxuu dilayaa waa dad jinno oo iyagu ay dabada kaga jiraan. Wuxuba marka waa soo koomaya.